Somaliland ku Komishinka Doorashooyinka Qaranka og wadamada qaadhaan-bixiyayaasha doorashooyinka. Ujeedo: heshiiska xisbiyada UCID iyo Kulmiye ee qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiyada UCID iyo Kulmiye, iyaga oo tixraacaya go-aankii Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee ku taariikhaysnaa 21-kii January 2019-ka, islamarkaana iyaga oo tixgelinaya muhiimadda ay qaran ahaan inoo leedahay qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, waxay xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee UCID iyo Kulmiye isku afgarteen qodobadan hoos ku xusan. Kow, labada xisbi qaran ee UCID iyo Kulmiye waxay isku afgarteen in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee qorshaysan inay qabsoonto 13-ka Disembar 2019-ka ay ku qabsoonto waqtigii ama waqtigan loogu talagalay. Labo, in Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee hadda jira uu bilaabo howlihii diiwaangelinta iyo diyaargarowga doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Saddex, sidoo kale waxa ay xisbiyada qaranka ee Kulmiye iyo UCID isla qaateen in 1-da August 2019-ka lasoo xulo Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee cusub, komishinkaas oo tiradiisuna tahay toddoba xubnood. Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee hadda shaqaynayaana ayaa u igman sii wadidda howlaha qabanqaabada doorashooyinka ilaa dhammaadka muddaxileedkooda, sida ku cad xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka ee xeer lambar 20-2001, qodobkiisa 12aad, faraqiisa koowaad, xarafka a, iyadoo komishinka cusubina ula shaqayn doona hab tababar ah iyo inay u diyaar garoobaan la wareegidda xilka, iyaguna ay qaban doonaan doorashada. Afar, in komishinka doorashooyinka ee cusub lagu daro laba xubnood, lagana dhigo sagaal xubnood doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada kadib, loona gudbiyo golaha wakiilada ee dambe. Shan, labada xisbi qaran ee UCID iyo Kulmiye waxay isla qaateen in meel loogu soo wada jeesto qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, wada shaqayn buuxdana lala yeesho ama ay la yeeshaan idhaahdee Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Lix, sidoo kale xisbiyada UCID iyo Kulmiye waxay isla afkarteen in la sameeyo guddi madax bannaan oo si habsami ah ula socota geedi socodka diiwaangelinta iyo qabsoomidda doorashada, si loo hubiyo loona ogaado in doorashadu u qabsoonto si xor iyo xalaal ah. Guddigan oo ka koobnaan doona xubno kala matelaya waddamada qaadhaanbixiyayaasha iyo xisaabta qaranka, Monitoring Task Force. Ugu dambayn, xisbiyada Kulmiye iyo UCID waxay usoo jeedinayaan waddamada qaadhaanbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland inay soo bixiyaan qaadhaanka kaga aadan qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Sidoo kale xisbiyada UCID iyo Kulmiye waxay Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee hadda jira usoo jeedinayaan inay si dhaqso ah usoo sameeyaan jadwalka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, si deg deg ahna u bilaabaan howlaha diiwaangelinta iyo diyaargarowga doorashooyinka. Ugu dambeyn, xisbiyada Kulmiye iyo UCID waxay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland usoo jeedinayaan inay dhankooda fududeeyaan dhammaan howlaha iyo xeerarka doorashooyinka ee ku xidhan. Iminkana waxaynu u gelaynaa dhammaan. Iminkana waxaynu u gelaynaa saxiixdii heshiiska ay saxeexayeen labada guddoomiye ku-xigeen ee xisbiyada UCID iyo Kulmiye.